Dad badan oo waxaan arkay i dhiirigeliyo, dad badan oo idhaho soco, dad aniga aana filaynin oo marmarka qaar idhahayo Faadmo adima soo noolaatay. Dadka qaar
Walaalo, hee baan ku yidhi huuno. Markaasay igu yidhaahdeen, abaay, adigu ma gabadhii haysatay ilmaha agoontaa tahay?
Oh my God.
Markaasaan ku yidhi, haa macaanta, adigu ma agoon aabala haysataa mise kuwa noocayga oo kale haysataa tolo? Marka waxaan uga dan leehaa waxay tahay ereygaas wuu i taabtay because anuma choose garaynin.
Assalaamu calaykum, habeen wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu horeyso soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horeyna daawado. Asxaabtuna haddaa ka mid tahay, waa ku mahadsantahay sii joogtaankaaga. Like-ta dhac isaga sii, wixii fikradaada in comment nagu reeb. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Qalbigaa marmar wuxuu idhahaa ani waa ilmo jeclaa, Ilaahayna alxamdulilah wuu ii dooray inaan noolaado. Cunug markaa arko aad ayaan u ilmo jeclaa, kaaga darana gabarna madiyaan ku ahay hooyo.
Alxamdulilah, waa xanuunsanaa maanta ilaa shalay, hadda xoogaa sidii waa yara dhaama, alxamdulilah. Inta iisoo ducaysan waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa marka muuqaalkan inaan wax yar ka dhaho. Horta channelka cilad ayaa ku jirto labadan beri. Fideoga like-ta saara bis, insha Allahu. Go YouTube-kan waa la xiriirnay, way ka baxaysaa, wax weyn maahan. Viewskiisa dhan hoos u socdaa, kor uma kacay. Marka codsi waayo, fideoga haddaa daawata like saar. Waxaan rabaa marka inaan wax yar inta ka dhaho gabadha la dhaho Faadumo Buraanbur. Uma baahnidin inaan idinkaga sheekeeyo qisadeeda iyo wixii ku dhacay. Qadar Rabbi oo Soomaali oo dhan ay la wada oysay ayaa London waxay ka soo jeedisay hadal qiiro badan oo reer London oo dhan, xataa hoda online waa ujeeday, kulli ka wada oysay, dadkii oo dhan qiiro geliyay.
Maaday mar walbay gaaladu i weydiiyaan adiga wixii dhan oo kugu dhacay. Alxamdulilah. Ka waran inta lagu yiri cunuga waa lagu daynay ee ibidoo kugu jirta lagu yiri hello sister keen cunuga. Alxamdulilah.
Xataa hoda online waa ujeeday, kulli ka wada oysay, dadkii oo dhan qiiro geliyay. Waxay horta ila daawad muuqaalka.
Ducada wax badan bay dadka u tartaa. Aniga camal oo ku caafimaaday mar walbay gaaladu i weydiiyaan adiga wixii dhan oo kugu dhacay. Alxamdulilah. Ka waran inta lagu yiri cunuga waa lagu daynay ee ibidoo kugu jirta lagu yiri hello sister keen cunuga. Alxamdulilah. Qalbigaa marmar wuxuu dhahaa ani waa ilmo jeclaa, Ilaahayna alxamdulilah wuu ii dooray inaan noolaado. Cunug markaa arko aad ayaan u ilmo jeclaa, kaaga darana gabarna madiyaan ku ahay hooyaday.
Hadalladay ku hadlayso dee qofkii qalbi leh way taabanaysaa, wuuna dareemayaa. Faadumo waa gabar qadar ay ku dhacday oo ka mid ah waalidiinta Soomaaliyeed adduunka oo dhan, qurbaha Yurub wala America carruurta laga qaatay ayay ka mid tahay. Qisadeedana iyadoo isbitaal ku jirto canug dhowr iyo 20 daqiiq miya 30 daqiiq adig muddo saacad wax ka yar dhalan laga qaaday. Adduunkaasoo dhan waa looga kacay. Sweden meelaan looga mudaharaaday ma jirto. Sanadkan bilowgiis February inay ahayd aan malaynaya iyo Tabori maray timid, xataa annaga waa la banaan baxnay. Marka qof aad iyo aad u adag, dad baa waalan lahaa intaas haddii lagu sameeyo.
Ilmaha qaar markaa arko, ilmahaadii u qaab eg markaa aragto qalbigaada ma is-celin karo. Haddana subxaana Allah, Ilaaha isla markii i bedelo waan is-celiyaa, Ilaaha ii dooray. Markii ugu dambeysay ee aan naxsanaa dilo aan ku naxsanaa, yacni wax qabso wax sidaan saastay tahana buraan ka u guuro xatii aan isiraa bis ilmo intaana kaa badan. Waxyaalaha aan sheegana waa dembi, Ilaahay ha naga cafiye. Laakiinse hadda lagama yaabo cidle inaan dib ugu sii noqdo. Aldarig waa igu adagtahay.
Waa maamo ama gabar karti badan oo aad iyo aad aad iyo aad waagii iyo Taboor imaanaysay qalbi nadiifa leh. Ayaan carruurta markii laga qaatay oo arrimaheeda social media ay ka socdeen ayaan aniga mar si qalada mar uga hadlay. Adiga fikradeedu baa ka dhiibtay, xoogaa qalad ayay u aragtay, waa ii carootay. Markii dambe sorry aan walaashii, wallahina been idin sheegay, Tabori markay timid Ilaahay maqlaay, yani qalbi nadiifkay tahay. Dadka markay waxyar is qabtaan xoogaa hadallada si fiican isugu furfuraan. Markaas ayadaaba tiri Maxamed oo is cafino, waana ku mahadsantay maadaama aad kasoo qayb gashay.
Marka iscafino, qof ka qalbi wanaagsan ma arag. Ilaahay waxaan ka baryayaa meel walbay tagto, Ilaahay waxaan ka baryaynaa iyada iyo hooyooyinka Soomaaliyeed oo dhan oo adduunka jooga oo carruurta laga qaatay inuu Ilaahay gaalada uga soo qaado. Waa hooyo karti leh. Hadalladeeda kartida leh waxaa ka mid ah iyadoo intaasoo carruur laga qaatay tiri waddanka dhan waa ka quustay oo Afrika inaan aadaan rabay oo aan ka guuro, laakiin waxay tiri maya, oo meeshaas ku ooyay, never ma dhacayso, waan joogayaa bay tiri, carruurtaydana meel walba ugu dagaalamayaa ilaa aan ka guulaysto, kama haraayo. Marka dad badanaa ka soo qayb galay xafladda Hoda Online u jeedaa, dad badanaa u jeedaa, aad iyo aad loogu qiirooday. Walaalayaalow, Ilaah baa idinku dhaariyay, muuqaalkan haddaad daawatid adoo u duceynin ha ka bixin. Okay, aan sii dhegeysano.
Dad badan oo waxaan arkay i dhiirigeliyo, dad badan oo idhaho soco, dad aniga aana filaynin oo marmarka qaar idhahayo Faaduma adima soo noolaatay. Dadka qaar markay dhahaan ma noo soo noqotay, alxamdulilah waa farxa, because waa ogaa meesha aan ka soo baxay iyo meeshaan ka soo noqday.
Markaasay igu yidhaahdeen, abaay, adigu ma gabadhii haysatay ilmaha agoontaa tahay?
Oh my God.
Markaasaan ku yidhi, haa macaanta, adigu ma agoon aabala haysataa mise kuwa nooceyga oo kale haysataa tolo?
Niyaddii waxaan is leeyahay weli dadkii dhex gal, because wax waa igu dhaceen, laakiinse waxaan wax ka qaban kara maaha. Waxaan u baahanahay still inaan noqdo qofkii shalay diraca xiranayay. Marka marmaraa isweydiitay ilmaha laga qaata maxaa u socotaa? Waxaan idhi hee, ilmaha haddii la qaato ma oga miyaa qalbiga holcaaya iyo meelahu noo tilmaamayo xatii qofka wuxuu ku sheeg sheegina, waayo inuu isdilo iyo inuu waashto ayaa sabab u yeelan kartaa.
Soomaalida saas way mogtay horta. Tii ilmaha laga qaatay, tii dhibkan ku dhacay, kii xagga ku dhacay, kii waxaas ku dhacay, kii qof walba wixii dhibaayo ayay ku damqayaan. Ama wixii xataa qofka tusaale ahaan haddii maanta uu jiis yahay ama hadduu illa yahay ama hadduu gaariga curyaanka ku socdo, yani wax ma naqaano la dhaho qalbiga qofka ama nafs hala dhowro. Kii jiiska ahaa soo maha, kii curyaanka ahaa, tii waxaa laleeyahay qof sharci daraan iska arga, tii sharci la'aanta ahayd heblaay qofkii waa maqlaay, kii ilmaha laga qaatay, tii ilmaha laga qaatay, tii ninka soo, kii kan, kii waa laga fiican yahay.
Markaasay igu yidhaahdeen, abaay, adigu ma gabadhii haysatay ilmaha agoontaa tahay?
Oh my God.
Markaasaan ku yidhi, haa macaanta, adigu ma agoon aabala haysataa mise kuwa nooceyga oo kale haysataa tolo?
Marka walaashiin waxaan leenahay aad iyo aad aad u adag tahay, aad iyo aad hooyo kaa karti badan Ilaaha iga sarreeya ma arag. Waana ku arkay Sweden meel walba kaaga banaan baxnay, laakiin wax walba kugu dhaco ogo waa qadar Rabbi. Tusaale hadduu dhib kugu dhaco, sida hadalka ay u dhigtay, ma ahan inaad Alle ka quusatid, Ilaahay inaad ka quusmaa. Wa bilqadri khayrihi wa sharihi, waa inaad ku qanacdaa khayr iyo shar wuxuu Ilaahay kuu keenay inaad ku qanacdid. Wax walba ku qabsadan xag Alle ay ka imaadeen inaad ku qanacdid. Kow, ma ahan maanta tusaale hadduu qofkaa geeriyoodo, hadduu qof si kaa noqdo, haddii ilmi la'aan kugu dhacdo, haddii canug lagaa qaato, haddii wax un kugu dhaco, inaad qol ku aruurtid oo ooysid oo niya jibtid oo quusatid ma aha. Haddaa mar quusatid micnaheeda waxay tahay in iimaankaaga uu eber yahay oo Alle aadan ku kalsooneyn, iimaankaaga shaki galaya. Saacadda haddii alla waqti ma istaago. Adduunkana waxaad ogaatiin qofka muslimka ah ama mu'minka ah adduunka lagu dhibaa, lagu itixaamaa. Ma ahan daar qof muslima uu ku raaxaysto mu'mina. Qofku Ilaahay jecel yahayna waa la itixaamaa. Hadduu cudur kugu dhaco, hadduu xanuun kugu dhaco, haddii ilmo la'aan kugu dhacdo, haddii awlaad lagaa qaato, haddii masiibo kale kugu dhacdo, Ilaahay makuu awoodi waayin inuu dhibkaasoo dhan kaa badbaadiyo. Laakiin waa wax lagugu talagalay oo aakhirada insha Allah muslimiin haddaan nahay aakhirada u shaqaysano, yaa lanii jabino, Ilaahay hala aamino, aakhirada insha Allah ku raaxaysan doona. Adduun laguma raaxaysto. Adduun rususha iyo ambiyada iyo asxaabadii ku raaxaysan waayeen, unagu ku raaxaysan mayno. Nebiyada uu Ilaahay soo diray oo awoodda soo siiyey oo ducadooda yaa Rabbi hadday dhahaan fastajabna hore ka eet Ilaah uu ka ajiibayay ayaa mid walba adduunka lagu itixaamay.
Nabi Maxamed markuu sal Allahu alayh wasalam wacdinayo, diinta faafinayo, dadka dadka ugu dhow adhahay waa been, waa tuuriyeynaya dadka dadka ugu dhow. Alle qof walbo nabiga wax xun ka sheega ama tuuriyeeyo hal mar dhulkuu la goyn kara mogta, ama kulli qalbigooda jacayl Nabi Maxamed uu soo gelin kara. Maya, waa lagu itixaamaya. Marka itixaanka rususha ay mareen, insha Allahu annagana aan ku samarno. Qof walboo qoslayood maanta aragtid oo muslima oo mu'mina oo dhib haysan ma jirto, qofba meel ay uga furan tahay. Marka qof walba waxaan leenahay meeshuu ka qoyan yahay, meeshuu ka qalalan yahay Allah ka waraabiyo, meeshuu ka oomay Allah ka waraabiyo. Dhib walba oo maanta ku haysto, qofaa jecesha hadduu kaa maqan yahay, sharci hadduu kaa maqan yahay, awlaad haddii kaa maqan yihiin, caafimaad hadduu kaa maqan yahay, ilma haddii lagaa qaatay, dhib walbo aan isu duceyno. Ilaahay qof walbo meeshuu ka ooman yahay ha ka waraabiyo, qof walba wixii ka maqan Ilaahay ha u soo celiyo. Wasalaamu calaykum. Faadumo waa gabar aad iyo aad u adag, waa hooya Soomaaliyeed, role model bay u tahay. Adigana waxaan ku leeyahay walaashii, qalbiga waa xiratay, sidaas mar walba u soco, ha ka quusanin Alle. Gaaladan Ilaah yowm min alayaam awlaadaada gacantaada way soo gali doontaa.